Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Ebson, walaashina Afnaan Axmed, isku soo noqd wanaagsan. Waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inay wada caafimaad qabtaan, anigana sidaa u caafimaad qaba, alxamdulilah. Soo dhawaada, waa annaga iyo isku soo noqodkeeni iyo qisooyinkeenii. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa laba qiso oo cajiib ah oo aad u qurux badan. Qisada koowaad gabar ayaa nooga sheekeynaysa, qisada labaadna wiil baa nooga sheekeynaya. Qisada koowaad gabadha waxay tiri: waxaan ku noolahay magaalada, bay tiraahday, Egypt ee wadanka Masar aan ku noolahay. Waxay tiraahday maalin baan waxaa aaday, bay tiraahday, masaajidka oo taraawiix bay ahayd, Ramadaan bayna ahayd. Waxay tiri waan tukanayay, agteeda waxa soo istaagtay oo ku tukanaysay, bay tiri, gabar yariis ah oo da-deedu ayna ka weyneyn, bay tiraahday, 5 sano haddiiba ka yaraynba, aad bay u yarayd. Salaadii baa galnay, imaamkii baana wada tujinayay. Salaadii markaa galnay bay waxay tiri mar alla markuu sujuudo imaamka way iska dheeraanaysaa, waqti ayay qaadanaysaa. Then waxay tiraa salaadii labada ragcadood koowaad sidii baa ku dhamaysanay. Salaadii markii laga baxay baan weydiiyey, waxaan ku iraahday: "Habrar, maxaa salaada uga daahday sujuudda ee imaamka in badan buu naga horeeyey, miyaa u jeedin?" Maxay igu jawaabtay? Waxay tiraahday: "Maama, waa ogahay," bay tiraahday, "laakiin arrin ayaa leeyahay, xaajo ayaa leeyahay." Waxay tiri markii ereygaa igu tiraahday anigii waa yaabay. Waxaan ma ilmo yarbaa, ma qof weynbaa? Say u hadashay iyo waxay iigu jawaabtay waan qaadan waayey. Waan ku celiyey. Waxay tiraahday: "Xaajada aar leedahay waa maxay?" Waxay tiri Ilaahay ayaa, waxay tiri, arrin weydiisanayay oo hooyaday baa waxay igu tiri markaa sujuudda aad maraysid Ilaahay ducadaada wuu aqbala, ma soo celiyo. Imagine. Dan waxay tiri: "Maxaa Ilaahay weydiisanaysa? Maxaa jeceshay inaa heshid?" bay tiri. "Maxaa jeceshay inaa hadiyad aniga kugu keeno oo aad jeceshahay? Ma buskood, ma nacnaac, ma ciyaar, ma," waxay tiri, "toys?" Yacni wixii caruurtan kala hadlay. Waxay tiri: "Taas lagama yaabo," bay tiri. "May, maya," bay tiri. "Waa maxay?" Waxay tiraahday: "Ilaahay ayaan waxaan wax u weydiinayay hooyaday iyo aabbahay." Waxay tiri aabbahay marka, waxay tiraa, salaada la tukado, waxay tiri, horey uma cararo oo qaxwaha ma caba, bay tiri, laakiin wuu fariistaa oo wuu duceeya. Marka Ilaahay waxaan u weydiinay, bay tiri, inuu Ilaahay u aqbalaad waxaas uu weydiisanayo dhan, uu jannadana galo. Ta labaad bay tiraahday, aabbahay wuxuu jecelyahay salaada subax horey buu u tukadaa, inuuna marna ka daahin, waan u weydiinayey. Ta saddexaad bay tiri aabbahay u weydiinay waxaa ka mid ah, bay tiri, inuuna hooyaday marna uu ka xanaaqsinin ama uu ka caraysiinin, oo waxay tirahday qalbadeeda iyo markasta hooyaday ay degnaato waa u weydiinayey. Waxay tiri intaa markay igu tiraahday wallaahi waa qaadan waaye, waan yaabay. Waxay tiri: "Hooyada maxaa u weydiinaysa?" Waxay tiri: "Hooyadayna waxa u weydiinayay in ay jannada gasho ayaa hooyada u weydiinayay. Sidaasaa habar iyo salaada aan ugu dheeraaday ama sujuudda oo hooyaday baa iisoo sheegtay, mar kastana waan sameeyaa." Waxay tiraahday: "Maasha Allah, wallaahi wuxuu ahaa shaqsigii koowaad oo ilmo yar oo," waxay tiraahday, "waxaa ii sheega aa weli nafsadayda," bay tiraahday, "aan weydiiyo." Waxay tiraahday: "Maasha Allah, ilmaha yarka ma u malaynaysaan," bay tiri, "in Ilaahay ducadeeda uu ka dayacayo? Waa may, because waxa weeye waa beri'ad, caqli ma leh, waa ilmo yariis. Wixii hooyadeeda aabaheed ku dhahan bay qaadatay, Ilaahay baadna u ducawoonaysay. Marka Ilaahay ducadaas wuu ka aqbalaya gabadha yarta ah." Qisadeena labaad maanta maxay tahay? Wiil ayaa nooga sheekeynaya. Wuxuu yiri: "Waxaan ku noola wadanka Sacuudi Carabiya," buu yiri. "Waxaa jira," buu yiri, "meelo oo wiilasha dhalinyarta isugu tagaan," buu yiri, "oo waxa weeye meel majlis ah ama maxad fadhi yaalo." Wuxuu yiri qolol yaryar ah, wax xumaana laguma sameeyo. Cuntooyinka, wuxuu yiri, gaaskii baa yaalo, waa lagu karsadaa, kafeegii baa yaalo, yacni lacagtaada yar ayaa bixinaysaa, dan waa galaysaa, laakiin wax xun laguma sameeyo, waa lasaga jaatimaa, waa ad yacni just waqti ayaa lasaga qaataa, buu yiri, laakiin wax xun lama ogolo. Wuxuu yiri anagoo sida wada fadhino oo waxay dhalinyarteenii isla wada joogno oo iska qoslayno oo qaxwo iska cabno oo, wuxuu yiri, ayna naga qasnayn, ayaa wuxuu yiri wiil saaxiibka ee wiilka ayaa, wuxuu yiraahday, isku tagay, way isku dhawaadeen. Wuxuu yiraahday waxay la soo baxeen telefoonada. Mid ayaa la soo baxay, wuxuu yiraahday: "Siday tahay?" Way aad bay qurux badan tahay, bay isku dhahayeen. Aniga, wuxuu yiraahday, yacni fuduul ba iga badatayoo waan u tagay, buu yiri. Waxaa idhaahday: "Maxaa sameynaysaan? Maxaa istusaysaan?" Markaas wuxuu igu yiraahday saaxiibadiis buu i tusay oo aad bay u qurux badan tahay. Wuxuu yiraahday: "Anigana i tusa." Waan fiiriyey, buu yiri, jawaalka ka qaaday ama mobaylkii waan fiiriyey, mase waaba walaalkay xaaskiisa.
Wuxuu yiri sidaadii aan u arkay buu yiri, horta qalbadaydii iyo quluubtaydii iyo yacni niyadeydii oo dhan buu yiri way isbedeshay, yacni si aan noqdo waan garan waayey. Wuxuu yiri anoo qaboobay ayaa telefoonkii wuxuu yiri u dhiibay. Wuxuu yiri waan iska soo baxay, ayaguna sheekadii ayay isku soo wateen. Saa walaalkaygii weynaa oo gabadha qabay ayaan u tagay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Uma tegin buu yiri, waan wacay, halkee joogta? Wuxuu yiri guriga hooyo iyo aabbaan joogaa. Gurigaaga ma joogtid? May, waan ku rabay. Wuxuu yiri bismillah, khayr sheeg. Wuxuu yiri may, waa khayr oo ku imaanaa. Waan u tegey, waxaan ku iri buu yiri walaalkay, salaamu calaykum, arrin laga naxay ayaan arkay. Wiil saaxiibkay ah ayaa wuxuu i tusay buu yiri zawjadaada sawirkeeda. Haye, waana saaxiibteed, saaxiiba yihiin. Wuxuu yiri arrinkaa marka ma hubtaa buu yiri, waa ay taasi waa xaaska qabtid. Dan wuxuu yiraahday wiilka ilamuba hadlay, intuu cararay oo guriga aaday ayuu wuxuu soo qaaday buu yiraahday baaskoola taalay guriga oo aabba uu leeyahay. Baaskooladii ayuu la soo cararay. Halkuu joogaa buu yiri, xaggaas xataa ana kama celin buu yiri, meeshii joogay ayuu sheegay. Meesha ayuu aaday, markiiba ayagoo saa u fadhiya ayuu uu xanaaqsan yahay ayuu baaskooladii wuxuu samada u riday. Wiilashii meesha wada joogay oo dhan ilay kamayna tagin. Wal bismillaah, maxaa dhacay? Joogso, war jooji xabadda, waa maxay? Midkii ugu horeysay ee xabadii la kacday. Askarta ayaa isku timaaday, waa la qabtay. Yaah ka uu dilayna ma aha, waa wiil barii ah, waa wiil miskiina, waa wiil meesha shaah isaga cabayay. Kii telefoonka ku watay gabadhana Ilaahayba indhihiisa muu tusin. Waa la qabtay, qadiyadii waxaa la geeyey buu yiri xabsiga, waa la soo baaray, waxaaba la ogaaday buu yiri wiilkan yacni inuu wax cilaaqa ah uuna ku lahayn. Maxaa sababtaasaa u samaysay baa la yiri. Waan xanaaqsanaa buu yiri, mana kala garanayn labada kii uu yahay. Waa la fuliyey buu yiraahday, xukunkiisi icdaam ama qatli ayaa lagu fuliyey. Gabadhiina wuu furay, guriga hooyadeed ayay iska aaday. Wiilkiina waa la dilay. Wiilkii miskiinka ah waxaana dhimashaha iska cabayena wuu dhintay. Wuxuu yiraahday arrintaas ayaa dhacday. Marka wiilkii qisada soo wariyey wuxuu yiraahday yacni dadka wax ay isku diraan inayna ku degdegin ayaa fiican. Xaaladdu si kasta ay danger u tahay, yaa ha ku degdegin. Meel fudud ama meel yacni waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu gabadha uu jeclaa, uu sawirkeeda iska wato, waxaa laga yaabaa cilaaqa inay leeyihiin, yacni si kalaa loo xallin karaa. Laakiin wuxuu yidhi iska ilaaliya inaa war intaa qaadaan, warkaasina uu dil uu ka imaan karo. Subxaan Allah, yaa dhibaatadaas oo dhan iska leh? Bal asxaabteyda aan weydiiyo, ma wiilkaa wax dilay baa iska leh, mase wiilkan warka la orday ayaa iska leh, mase gabadha ayaa iska leh? Mid ka leh oo aas dhihi kartaan yacni dembigaas wuu galay, bal dhinaca commentiga noogu soo qora. Asxaabteyda qaaliga, intaasaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin rajeynayaa idinka iyo farxad iyo badan iyo maalmo aasii jirtaan. Waa isku soo noqon doona, waa anagu iyo noo qisooyinkeena insha Allah. Nala socda, nala jooga, subscribe, like-tina na siiya, na caawiya. Yaa channelka waa channelkiini, waa keena, anagu dhan ba isla leh.